Shantii sano ee la soo dhaafay, Fahad Yaasiin waxa uu ahaa maskaxda ugu weyn ee dowladda oo daaha gadaashiisa ka maamulayay qalad iyo saxba wixii dhacay, sida uu sheegayo fasirka ay saarayaan dadka siyaasiyiinta ah ee la soo shaqeeyay dowladda Farmaajo. 5 sano kadib, haatan wax kasta isbeddel ayay u muuqdaan. Haddii Fahad Yaasiin uu ahaa milkiilaha ugu weyn ee dowladda, waxaa hadda jira milkiilayaal kale oo ka dhashay xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo isteerinka siyaasadda u wareejiyay dhinaca kale 5 sano kadib. Inkastoo taliyihii hore ee NISA uu dhoolatus ballaaran ka sameeyey Beledweyn, uuna muujiyey inay raalli ka yihiin madax goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle, waxaa haatan jirta taaka kale oo loo dhigay ninkan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso doorashada golaha shacabka, xilli ay maalmo kooban inaga xigaan muddadii loo qabta dhammaystirkeeda. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday guddoomiyuhu saddex kursi oo ilaa iyo hadda ay hakiyeen, kuwaasi oo kale ah Hob 154, Hob 103 iyo Hob 86, kuwaas oo uu sheegay in dib looga fiirsanayo. Saddexda kursi ee uu shaaciyey guddoomiyuhu in gebi ahaanba la hakiyey ayaa waxaa ku jira kursiga Hob 86 oo shalay uu ku soo baxay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga ayaa horey u soo saaray go'aan ay ku diidayaan qabashada kursiga Fahad, oo haddii aanay waxba iska bedelin waxay Fahad Yaasiin oo xildhibaan ku noqday magaca Fahad Daahir Axmed ka hor istaagi doontaa shahaadada kama dambaysta ah ee xildhibaannimo oo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Xulashada wararka ayaa fahamsan in xafiiska ra'iisul wasaare Rooble uu u arko ninkan inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii afgembi ee la isku dayay in xukuumadda lagu majaxaabiyo ee lagu qabsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska golaha wasiirada, inkastoo isku daygaas uu fashilmay. Siyaasiyiinta ku dhow dhow Rooble ayaa aaminsan in ra'iisul wasaaruhu uu ahaa nin daacad u ahaa wada shaqaynta madaxweynaha iyo kooxdiisa, islamarkaana uu qaatay heshiis dhab ah markii kiiskii dilka Ikraan Tahliil loo daayay hay'adaha garsoorka. Laakiin waxa uu ra'iisul wasaaruhu waagu ku baryay markii uu arkay in ciidankii dowladda lagu qabsaday xafiiskiisa iyo xarunta golaha wasiirada, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey Rooble uu joojiyey inuu dib dambe u aamino kooxda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xulashada wararku waxay ogaatay in kursigan aanan si fudud lagu sii dayn doonin, waxaana laga yaabaa in mar kale lagu celiyo doorashada kursigan. Fahad Yaasiin wuxuu dadaal badan ugu jiraa sidii uu ku noqon lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaana la fahamsan yahay in arrintaasi ay noqon doonto mid rajabeel ah haddii kursigan uu ku sii jiro khilaafka haatan taagan.